Cabdiraxiin ma arkayse macnihii majeerteenka ah. Si kastoy ahaataba, ma arkayse macnihii Generaal Morgan geeridiisu waxay taabanaysaa dad fara badan oo siyaasiyiin ah iyo dad fara badan oo saraakiil ah, kuwaasoo nidaamka dowladnimada hadda ku jira. Waxaana la rumaysan yahay dagaalkii lagu jabiyey, ma arkayse, reer Somaliland inuu qeyb ka ahaa, walow Cabdimadoobe iyo raggaasi ay dagaalameen. Gooja Cadde kaartadii uu dejiyey inay qeyb ka noqotay jabka loo geystay ciidamada Somaliland. Morgan ayaa la tilmaamaa saraakiisha madaafiicda goobta loo soo tababaray ee Soomaaliya ugu sarreeya inuu yahay, kaartooyinka dagaalkan inuu ku fiican yahay, laakiin inuusan isagu biti u lahayn inuu dagaal ku guulaysto markuu dagaal toos u galo isaga iyo Galaalba. Kaartooyin khatar bay dejin jireen dadka milatariga yaqaana, laakiin inta badan kaartooyinka markay dejiyaan kaartooyinkooda waa lagu guulaystaa haddaysan iyagu hogaamin, laakiin dagaal iyagu toos ay u hogaaminayaan inta badan ma guulaysta, sidaasay dhahaan. Waxayna tusaale usoo qaataan dagaalkii markii shirkii Imbagati xere Doofaarey loo fadhiyey oo ay weerar ku qaadeen, ma arkaysa, magaalada Kismaayo, oo markaasi dooxada Jubba oo isku jira walaalaha Galguduud, raggii la baxay Barahiiraale, Seeraar, Indhacadde iyo tiimkaasi isku jiray, oo ma arkayse macnihii Raxweyn ay garab siisay oo ay qabsadeen magaalada Kismaayo. Macnihi maalin gelinkeed iyagoo haystana uu ku booday, uu yidhi Raxweyn meesha waxba ma yaal. Tiina ay noqotay 24 saacadood gudahooda in laga soo saaro, ma arkaysa, isagii tiimkiisii, toreeyaha satellite-ka guurguura iyo buundadiisana laga qaato. Kenya Barahiiraale oo markaasi ma arkaysa shirkii socda intuu kasoo cararay dagaalkaas qayb uu ka noqdo, uu geeriyooday. Dhammaanteennana safka dheer ee geerida ayaan ku wada jirnaa, ma arkaysa, gadaashiisa eeba nama fidneeyo. Waxaan aadi doonaa sheegade ayaan aadi doonaa jaamacaddan SMC. Haddaad ku taxnaydeen, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, horaan waxaan idinla wadaagnay in, ma arkayse, guddoomiyaha hadda jooga gobolka Banaadir, Amiir ninka la leeyahay oo u dhashay Galmaax Mataan Cabdulle, jagada guddoomiyenimada ee gobolka Banaadir in laga qaadi doono. Sababta looga qaadi doonana waanu sheegnay, haddana waa ku celin doonaa. Amiir waxay soo wareegataba oo ma arkayse macnihii ciyaartooyda oo isla sawiraba, jagada ma laga qaaday hadda mise lagama qaadin? Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Muungaab loo magacaabay oo mucaaradka inuu u goosto laga baqaayay, sida xaqiiqadana mucaaradka ma arkaysa uu ku jiray oo Xasan Sheekh Maxamuud xabadda in lagu rido diyaar u ahaa. Xalay ayaa waxaa loo yeeray Muungaab oo isaguna Galmaax Yoonis u dhashay, ma arkayse, Mataan Cabdullamaan isagu waa celi. Magaalada Muqdisho xarunta Villa Wardhiigley ayaa looga yeeray. Meeshaasuu isgeeyey. Xasan Sheekh Maxamuud baa la kulmay. Waxaa loo sheegay in guddoonka jagada gobolka Banaadir loo dhiibayo, Amiirna laga qaadayo, laakiin shuruudaa jira, ujeedooyin ninkan loo soo jiitay ee lagu magacaabayo Amiir. Isagana kadib aa loo yeeray, kadibna waxaa lagu yidhi adigu tareenkaagii wuu dhiiqooday, tareenka aayar uga deg, jagadan waa lagaa qaaday. Amiir isagoo caraysan ayaa jagadii laga qaaday. Lama filaan, guddoomiyaha gobolka Banaadir hadda waxaa loo magacaabay Muungaab oo hadda ka hor guddoonka gobolka Banaadir noqday, maxkamadda ciidamada qalabka sidaana mar guddoomiye inuu ka noqday aan rajaynayo, milatariga ayaa guddoon laga dhigay. Sababta ma arkaysa Amiir meeshaan looga qaada maxay tahay? Amiir asal ahaanba marka la keenayo waxaa loogu talagalay dhul uu iska leeyahay Mataan Cabdulle in lagu boobo. Waxaan dhihi lahaa siiba haa Galmaax Mataan Cabdulle, waayo Galmaax waxay leeyihiin Xamar annagaa iska leh, qaybtan ma arkaysa gobolka Banaadirna waa inaan xaq u yeelanaa. Waxaana meeshaasi marka lagu qancinayay ninka la yidhaahdo Muuse Suudi oo kursiga senatarnimada uu ku fadhiyo oday Wacbuudhan ay u siiyeen Galmaax. Kursigaasi Galmaaxa iska leh. Muuse Suudi waa nin Daa'uud ah, odaynimo Wacbuudhan bay u siiyeen. Isagana Xasan wuxuu ballan kula galay in guddoonka gobolka Banaadir la siiyo Galmaax, laakiin waa lagu booday Muuse. Muuse iyo Xasan mudday dagaashanaayeen, markii dambe Amiir sidaasaa loo keenay. Ujeeddada labaad ee Amiir loo keenay waxaa weeye in dhulka macnihii Galmaax Yoonis lagu boobo Mataan Cabdilla dhulkii, sidaa hadda meeshaan rati weyne laleeyahay oo ma arkayse mudaharaadyo ay dhigaayeen, oo ma arkayse macnihii xilli mucaaradnimaduna ay soo badanaysay, waa lagu soo mooday. Laakiin dhulkii la rabay ee kale in lagu boobo Abgaal dhulkiisii waxaa weeye dadkiibaa hor istaagay Amiir. Amiir waxaa lagu yidhi niyow.
Waxaa la hadlaya Galmaax, waxay ku dhaheen: "Waalida aawad jooji, dhulkan Mataan Cabdullah iska leh. Xasan Sheekh Maxamuud Kaar intuu kusoo marsado sidii ey laf loo tuuro oo kale kusoo diro, dhulkeenna lama boobi karo. Haddii taasi aad isku daydid, adaan iska kaa celinaynaa ee waxaan diid." Ninka la leeyahay marka, ma arkaysa macnee Amiir sidii uu ku diiday dhulkii uu rabay Xasan inuu boobo oo Abgaal kale uu ka boobo, mar hadduu diiday xisaabaa ku timaaday. Marka haddaba Celi maxaa ninkan Celi Mungaab maxaa loo keenay? Mungaab waxaa loo keenay ujeeddada koobaad, kow, Muuse Sudi inuusan caroonin oo kursigii mar walba Celi in la siiyey. Midda labaad, ma arkaysa mucaaradka oo uu ku biiri rabay iyo mucaaradkii oo ma arkaysa soo xoogaysanaya si loogu jabiyo macnii nimankan Galmaaxa. Midda saddexaadna, dhulkii la rabay in la boobo, Amiir maadaama ciyaal maamo uu yahay, hadda ma da'yara, laakiin ciyaal maamo sida uu ku yahay aan kuu sheegaya, cayna ma ahan. Maadaama ciyaal maamo uu yahay Amiir, macnihii dadkiisi macnihii ay iska soo canaanan karaan, nin dadkiisi afka ka garaaci kara oo macnihii siro badanna og oo ma arkaysa aan laga daba hadli karin inuu meeshaasi keeno Xasan Sheekh Maxamuud si dhulboobista uu rabo ma arkaysa uu meel marsada inta u dhiman. Sidaasaa loo keenay Mungaab. Dhulka ma arkayse ay iska leeyihiin beelahan Abgaalka Xamar dhinac kale ee la boobayo in lagu boobaa la doonaya. Marka walaalayaal, sababta Amiir ciyaal maamo aad u dhahday waa maxay? Qodobkaasi macallinka lugeeyo sow ku qaban maayo? Maya, way fududahay. Amiir isagoo yar ayaa laga kaxeeyey magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Isagana iguma beenin karo, baaritaan sameeya. Sababta looga kaxeeyey maxay tahay? Amiir waxaa looga kaxeeyey aabbihiisi ayaa wuxuu dilay nin, midi ku dilay, sida taariikhda ay sheegayso. Meeshaan la leeyahay Rati Weyne oo hadda Daarisalaam loo yaqaano, oo ma arkaysa ayaan dhoweyd oday Abaabul intuu xanaaqay oo meeshaan Rati Weynaa la yidhaahdaa markuu yidhina, markii dambe wiifow ay saareen baalka raaxo badana tii ka dhacda la ogaa oo sidii Daarusalaam Xasan uu ku sharciyeeyey tii bay noqotay. Macnihii meeshaasi markii hore beeraha ku yaalaa la yidhi. Amiir aabihiisa meeshaasu beer ku lahaa aaggaasna, macnihii nimankan Mataan Cabdullah iska leh, waa Xamardaye ayaa la yidhahdaa taariikhda inta Xamar aysan soo ballaaran. Marka beertaasi ayay nin isku dagaaleenaa la yidhi odaygii Amiir aabihiis, sida taariikhdu ay sheegayso. Markay isdagaaleenna waxaa weeye midi ayuu kow kaga siiyey. Marka Amiir aabihiisaa wax dilay ee amiirka dembi male. Marka maadaama uu wax dilay, caruurtii iyo xaaskii oo dhan dibadduu la aaday. Marka Ingiriiska iyo meelahaasuu la galay ilaa iyo marka yaraantiisii Amiir marka ciyaal maamuu ahaayoo dibadda ayuu ku noolaa. Marka hadda unbaa macnihii la keenay, waxaana loo keenay in waxaan la marsado. Waxaana ka dareemi kartaa, ma arkayse, qaabka uu soconaayo inuusan ka warhayn dalka xaaladiisii xaqiiqada dhabta ah, in ma arkayse weli yacni mawjadihii Yurub uu isaga nool yahay. Meeshaana haddee dad dhuuxa iyo lafaha iyo dhiigga kala shubtay ayaa ma arkayse jooga. Waxaan rabaa marka, dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse macnihii in aan ku soo gooyo: ma la magacaabay guddoomiyihii gobolka Banaadir ee cusbaa Amiir oo aan horaan idinkugu sheegnay in jagada laga qaadi doono? Ma laga qaaday? Ayaan dhoweydna Masar lagu rikaateeyey oo ma arkayse macnihii fawdo lagu furay. Sheegadee adinkaa sheegi doona. Sheegadee ayaan ku guda jirnaa. Shalay waxaan idinla wadaagay Xawaadle Abgaal marka laga yimaado, Abgaal in ay ku wareejiyeen odayaashooda dhallinyaro nool nool ururka Al-Shabaab oo meel la yidhahdo Masallaha tababar xero military ay ka furteen Shabaabka. Tababarka meeshaas in ay ka fureen hadda uu ka socdo, ayna soo bandhigi doonaan ciidamadaasi marka tababarkooda uu dhammaado kaba kutukada. Iyo marka laga yimaado Abgaal, waxaan kuu sheegay Xawaadle qayb ka mid a inay heshiis la galeen ururka Al-Shabaab, saasaan kula wadaagay. Waayahay, beenlow waxaa la yidhi nin maqan iyo nin mootan ayuu markhaati ka dhigtaa. Waxaan doonayaa in aan kuu sii daayo warka aan sheegayey xaqiiqay inuu yahay in kale, Xawaadlaha oo aan loo turjumaynin oo afkooda ku hadlaaya inaan sii dayno iyaga oo Shabaabka ku qanacsan oo Sambaloolshe iyo dhahaya waa murtadiin.
Deegaanka Booco ee bariga Hiiraan ayay odayaashu fariin dhaxalgal ah iyo baaq towbadkeen ah ugu direen maleeshiyaadka ay ku adeegtaan saliibiyiinta iyo murtadiinta. Odayaasha ayaa sidoo kale fariin adag u diray murtadsan Baloolshe oo ah taliyaha sirdoonka kooxda riddada iyo murtadiinta kale ee ku abtirsada beeshooda, waxayna sidoo kale ugu baaqeen beeshooda, gaar ahaan mooryaanta la qalday, inay kasoo haraan gaalada iyo murtadiinta ku macaashaya dhiigooda.
Maantay dad wax magarata ah, doqonow ballan sida ah, dagaal oo maaragtay gaala waddankan ay ku soo qaaday Ayaan rabnaa inaan halkaan wixii ruma aan ka sheegno, wixii beenu raad ma leh. Nimanka Xawaadle dhulkuu degan yahay saddex qaybood waay. Meel waa Caramadow ayaa la yidhaha, webiga Shabeellaa mara, beeraha iyo dhulkay ku yaalliin waay. Meelna waxaa la yidhaha Leberka. Labadaba maantay waxaa aad iyo aad looga xukumaa shareecada Islaamka. Marka dagaalka ka socda Moqokori waa dagaal ay gaala ay wado, haddana tabar dhigay, wiil iyo aabbihiis lagu dilaa oo maaragtay uu Sanbaloolshe uu gadahaayo. Marka waxaan leeyahay dadka wax magaratada ah, Sanbaloolshe beriyow diyaaradka raaca. Marka adinku diyaarad heli ma haysaan, muslimiinta walaalihiina idinka aargooso mahaan. Waxaan idiin diraynaa baaq towba keena inaad ninkaas ka hartaan.
Dadka muslimiinta oo shicibka oo degan 24-ka aysa noola soo hadlaan. Nabad waa u baahan yihiin, laakiin maskaxdaa laga haystaa. Waxaan rabnaa marka aan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed inuuna Xawaadle dagaal uusana ku jirin. Intaas yaroo maskaxda laga haysta waaye, ayukuna waa iska baabi'i doonaan. Waxaan u sheegay nimanka qandaraaska usoo qaato Sanbaloolsha ka mid yahay oo Dabageed uu ka mid yahay. Waxaan u sheega horta arxaanlaawo ayaa tihiin, dadkiinna ayaa baabi'inaysiin. Waxaa idiin muuqda xegta yar oo lacagahoo qaadanaysiin ayaa idiin muuqata. Aawo dadkii la dhashay? Aawo ahalidiinnii? Aawo dadkiinnii? Waxaan u sheega ummadda raacayso oo ku kadsoomaysa, waxaan u sheegaya waa ninkaas arxanlaawaha oo ummadda laay oo geerida iyo dhaawaca markii laysku daro 300 ay sii dhaafayso, welina hadda rabo inay dabkiidu ku sii shido. War miyaadna fikir lahaynaa? War miyaadna aqli lahaynaa? War miyaad indha lahaynaa? War ummadda reedihiinna fiirsha.
Samadoonnadii ummadda caqliga u saaxiibka haddaan nahay, waxaan baaq u diraynaa beesha aan ka dhalannay Xawaadle. Nimankaan hor fadhiyo maskaxiyan u dilay, caqliyan u dilay, hadduu yahay Sambalooshe, hadduu yahay Dabageed, hadday tahay afarta xildhibaanoo joogto, ayaan u sheegaynaa Xawaadle dagaalkuma jiro. Waa la yaqaanaa intuu dego, dulliyo dooxou degaa, dooxoo dhammo calanka raayada Islaamka ka babani. Wax yaroo qalaa ay nimankaasu hor fadhiyaan fikir Etoobiya wato. Xawaadlena berga fikir Etoobiya ma anfaco. War aan qaadanno nimankaas, aan ka harno.
Xawaadle dhulkuu dego saddex qayb waa. Saddexdaas Xawaadlaha degana waxaa waaye afar samatalis waa. Afartaas samatalis oo meeshaas degto, midda oo jiinka webiga ah Xawaadlaha dego nabad ayuu qaatay. Ta labaad waxaa maanta ay ka jiro oo colaada ka jirto waa ciiddaas guduudan. Ayadana shalay baaqaan u dirnay, nabadaan u qaadnay, nabadaan shalay u qaadnay, haddana barguga baaqaynaa. Meesha ninka la yidhahda Sanbaloolisho dadkiisa wax u qaba lahay ayuu ugu yimi inuu laayo niman kaleantana usoo kaashay.
Ismaaciil Xuseen Cabdi. Dadka muslimiinta ah meel kasta ay joogaanba waxaan u sheegaynaa, u caddaynaynaa inayna waxba ka jirin Xawaadle. Gaar ahaan meel kasta ayuu degaa. Gaar ahaan waxaa bariga Hiiraan hadda degan oo u badanuna waa afar samatalis. Ayaguna dagaal kuma juraan. Niman soo qaatay qandaraasyo ee intii kalena laga raacdeeyey ee hadda Moqokori iyo agagaarkeeda ku meeraysanayo ayaa 24 saac iclaamka waxay geliyaan Xawaadle ayaa dagaal ku jiro. Xawaadle muslimiinna kulama juriyo, dadka diriska ahalka ahoo walaalihiisahona kulama juriyo. Waxaanu leynaha marka dadka aqligala way dareemayaan iclaamkan ee dadkan mujrimiinta ay wadaan inaan waxba ka jirine, dadka kale wax magartadayaan laydugu qaldin.
Waayahay, annagu warkan waa itusoo itaabsii kaba ku tukadana dhagaysta. Abgaal in ay dad nool nool geeyeen wiilashooda, in ay u geeyeen ururka Al-Shabaab oo masallaha meel ay dhahaan aagga Warshiiq xere milatary Shabaab ay ka furteen. Xalayna waxaan kuu sheegay ama shalay, Xawaadle oo dhan ma ahan, qayb ka mid ah odayaashoodu in ay Shabaab u tageen, heshiis inay la qaateen oy u sheegeen in dagaalkan lagu gaaday. Sida xaqiiqada ahna Xawaadle waa lagu gaaday dagaalkan haddii run la doonaayo. Maxaa yeelay heshiis waxaa lala galay Macawisley inay dagaalamayso, Shabaabka in layska kor qaado. Xasan Sheekh Maxamuud wuu khiyaanay Xawaadle, hubkii loogu talagalay ma siinin. Xasan reerkiisuu hubka siiyey, Shabaabkii reerkiisuu u gacangeliyey. Xawaadle hubkooday ku dagaal galeen, buskudkooday ku dagaal galeen, caanahooday ku dabaalgaleen. Dalka Soomaaliya hala xoreeyay ogaayeen, markaasaa lagu dayacay. Bal dhaawacyadooda waxaa lagu weeraray guddoomiye ku-xigeenka, senatarka ku-xigeenka Shacbaan nimay dhahaan gurigiisii oo lix checkpoint yaal ayaa dhaawacii looga daba tegay ee Shabaabka la dagaalamaya. Waa caasimada Soomaaliya. Marka garbay u leeyihiin inay isbadbaadiyaan. Maxaa yeelay Kaba ku Tukaday iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa ilma adeero. Kaba ku Tukaday wiilkiisa oo Shabaab ahna Godka Jilcow isagaa haysta hadda. Macnihii Xasan gabadhiisi marka lasoo doonayay, ma arkayse, amiirka Galcadaa soo doonay. Dekadda cashuurta laga qaado Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shabaab way qaybsadaan. Marka maxaa loo sirayaa macnihii shacabka Xawaadle? Marka waa laga gardaran yahay inuu dantiisu fiirsado, inuu badbaado. Wuu dhiig baxay, wuu baaba'ay, wuu go'ay, waana la dhakray. Maxaasaa lagula kulmay? Waa tii, ma arkaysa, Cali Jayte Xasan oo helicopter qaatay, waa tii Cali Jayte nafsadiisa lagu dili gaaray, qaraxii gaariga aad ogeydeen, shirqoolkii Beledweyne, Beledweyne dakam daakuma laga dhigay. Ma arkaysa, hubkii u ballan qaaday ma siin Xasan, rasaastii ma siin, dhaqaalihii ma siinin. Ilaa hadda wuxuu ku sasabayaa kursiga Hirshabeellaan idin dhiibaya. Kursiga Hirshabelle hadduu u dhiibaayana, rag saaxiibadiisoo Damuljadiid kula jira.